Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kulamo gaargaar ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana ujeedada safarkan ay ku yimaadeen caasimada gobolka halkaasi ugu warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, oo ujeedada safarkiisan ku tilmaamay sidii ay u dardargelin lahayn dakhliga dalka.
Gobolka Sanaag aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin soo dhaweynta ay noo fidiyeen. Kormeer baan ugu soo baxnay gobollada bariga Somaliland sidii dakhliga loo kordhin lahaa. Intaynaan dakhli kordhina aan u arki lahayn horta xaaladda dalku ku sugan yahay, hadday noqoto dakhliga naga soo gala kastamada, hadday noqoto dakhliga naga soo gala cashuuraha beriga, heerkuu maanta taagan yahay iyo sidaynu u kordhin lahayn. Somaliland waa ogtiinoo meel kale loogama yimaado, innagun baa isku tashanaa. Dakhliga aan u soconnaa maaha mid aan meel kale ka keenayn oo mid la rabo in gobolka ka soo baxo, laakiin hadduu ku baaqdo ay tahay in sidii ugu habbooneed aynu uga soo saarno. Guddoomiyaha waan iswaraysanay imika, waan iswaraysanay meeyarka Ceergaabo. Meelaha qaar way tilmaameen caqabadaha yaalla, waanu ka sheekaysanay. Shaqaalihii wasaaraddana haddii Ilahay waanu is arki doonaa, dadweynihii waan la kulmi doonaa iyo ganacsatadii. Haddii Ilahay idhaa waxaanu doonaynaa in kuurgalkaa uu ka soo baxdo, ay ka soo baxdo tala aad u qiimo badan. Reer Sanaag waa salaamaynaa. Anoo ka hadlaya afka wasiirka maaliyadda iyo wafdiga kormeerka ila socdaba, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu daacad ka noqonno, eegno baahiyaha, caqabadaha hor yaalla eegno, wixii warbixinana aanu ku celinno wasiirkii.
Halkaasi agaasimaha ka hor halkaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, Maxamed Cali.
Isaga oo kormeer ballaaran ugu soo baxay gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, tahay 25 gobolka Sanaag ku soo dhoweyneynaa xaruntiisa agaasimihii guud Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.